Dhibaato la galo ma aha dadkiisa iyo dadka degmeeshan oo dhan baa isla qarxaysa haddii uu dagaal qabali uu soo galo oo mar dambe xabadi ay ka timaado galbeedka gobolka maaragtay muxuu ahaa Marxuum Dheer ka dhacdo ama Sool ka dhacdo. Arrintani tii umana odhanayo qoladaasi ama guulaysanaysa ama qoladana laga guulaysanaya, hase yeeshee wuxuu noqonayaa dagaal aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo kii hore saddex laabkii afar laabkii ka badan baa dhacaya, dhimasho badan iyo ciidamo la kala qabsado iyo dhul la gubo iyo dagaalo la kala qabsado intaba way yeelanaysaa. Marka dadku hadday iyo maal badan oo baxo, malaayiina waxa baxaya, dagaalku maaha wax fudud, malaayiin dollar ay baxayaan. Marka Sudaano, ninkaasi waxa weeye wuxuu dhigtay unbuu helayaa. Ninka la yidhahda Buur Madow maalin unbuu garan doonaa inuu farta uu dhexda ka qaniini doono. Waxaan u wadaa inaanay ahayn wax beeshiisa. Qofka bani aadamka gurigiisa laga eegaa. Darar Weyne iyo Ceel Afweyn halka uu ka taagan yahay iyo dhibaatadii uu ka oogay dadka, hadday dadku dib ugu fiirsan lahaayeen, ninka la yidhahda Buur Madow, Buur Madow cidina ma dhegaysateen.
Waa run.
Xaafadii nin gurigiisi de ninka geela maxaa maqasha lagala quusay haddii geela loo diro, bal ka waran.
Waa cajaayib.
Marka Sudaanow, intaasaan kusoo meesha Ceerigaabo iyadana waxaan kugu sheegayaa, meesha Ceerigaabo weli bandoogii muxuu ahaa la geliyey maalintii dhimashada iyo dagaalada uu ka dhacay baa weli ku jirta. 4ta duhurnimo wixii ka dambeeya gaari ma socon karo qofku. Waxa weeyaan salaadaha haddaad gaari wadatid, macal salaada masaajidka uma tegi kartid. Marka iyaduna dadkii aad bay u qaylinayaan oo waxay leeyihiin hanalaga daayo, muxuu ahaa, nalaga qaado, muxuu ahaa, bandowgan dadka saaran. Marka meeshu way iska karkaraysaa. Waxaad moodaa inay dee dhibaatada dadkii waa soo kartay. Shalayto laba nin ayaa lagu dhaawacay oo Warsangeliya baa kontaroolka lagu dhaawacay. Ma maqashay labadaa nin? Kontaroolka Ceerigaabe bariga.
May.
Laba nin baa lagu dhaawacay. Labadaa nin ee lagu dhaawacay, sida warku sheegayaan, labada nin gaari bay wateen. Markay gaarigoodii markii baadhitaankii u dhammaaday, sidaan akhbaarta ku helay, gaarigaa markuu u dhammaaday baadhitaankoodii oo ay dhaqaaqeen, nin askartii kontaroolka ka mid ahaa oon halka kontaroolka joogana meel ka durugsan joogay baa nimanka xabad ku soo riday. Laba nin oo ka mida gaarigaa watay waa dhaawacmeen. Mid baa aad yara halis u ah, halkaa dhegta dabadiisa bay xabaddu kaga dhacday, midna gacan bay kaga dhacday. Sida la sheegay, ninkii geystay muxuu ahaa dhaawacyadaas oo askariga ahaa isaguna waa xidhan yahay. Marka intaasaan iyadana magaalada Ceergaabo iyadana warka kaaga hayaa. Insha Allah ninkaa Buur Madowna dee wuxuu dhintay sun buu heli doonaa.
Sax.
Waana sii daaya, Sultan.
Jazaak Allah khayran. Ya waaya. Waaya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلطان.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أبو سلطان قبل هذا waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Dhegeystayaasha waxa weeyaan wiilkii arabtiga u ahaa ee Boqor Buurmadow aanan rabin inaan mataqaanaayey yarkaas ku rubaansado, laakiin socodkiisaa batay. Maadaama socodkiisu batay in la qabtaa waajiba. Isaga laba mid baan la odhanayaa. Arrinta kale Ceergaabo ka dhacday, suldaanku hadda ama garaha ka hadlaya sheegayana warbixin fiican baa ka hayaa, waa niman aan aqaanba.
Waay.
Waayahay, waa tan Boqor Buur Madow. Horta waxa weeyaan maamaabaa waxay ahayd nina caadadii ma baajo, baalle ceedhiin ma daayo. Mid kalaa ka daba tidhi, maroodigu takarta ku joogta ma arkay, kakalejiisu arkaa. Taa waxaan ula jeedaa shalay iyo maanta talo muunu ismaqli hayn oo dhigihiisu aanay isdhegaysanahayn, balse inaad dhubuqdhubuqda hore iyo dhabanahayska dambe kala saartana way ku habboon tahay.
Sax.
Waayo waxba ayaan ku rafan. Wuxuu yidhi ina Garaad Calilaash buu raacay. Taa hadda wax yar baan ka oran doonaa.
Waay.
Wuxuu yidhi dagaalka kulligeen waynu ka soo horjeednay. Taana mid baan ka odhan doonaa. Wuxuu yidhi waxaanu idiin ballan qaadaynaa boqolaal tigniko ah. Intaasuu baan isku taagaya oo kooban. Waayahay, haddii aan kasoo bilaabo xafladihii ama qodosharafyadii lagu casimayey ee intii uu yimi gobollada waqooyi, anigu Somaliland odhan maaye, maalin buu wuxuu ka hadlayay meeluu malaha qodosharafka cunay oo xaflad ay Subeer Awal leeyihiin, ayuu afkiisa cad wuxuu kaga yidhi waxa weeyaan ciidanka idinkaa haysta Ganacsigiina idinkaa haya, maamulkiina idinkaa haya. Waxa weeyaan intaa maadaama aad haysaan dadka jeebka fura oo codka ka iibsada. Isagoo markaa isagu naftiisa ka hadlayay, annagaa isku reer Ceergaabaa, ninkani waa nin biciidaa, waa nin bahaa ah, waa nin dhagaxaan tuuraa gurigiisa ku dhacaya, ka isagu tuurana uu gurigeyga ku dhacaya. Qofkuna haddii aad deris la tahay, waxa weeyaan waa wuxuu ku garanayaa socodkaagu garanaya, socodkaaga isagoo aan ku arkayn xitaa sanqadhaada ayuu dareemayaa. Marka markaas waa fariin buu dirayay oo lahaa bal dee afgarta beesha Habar Jeclona waan aadayaa isaan codka usoo tibiyo. Taasu saas markay ahayd wuu soo gudbay oo xaggan barigu usoo kacay oo xaflad kale oo isagoo qadasharaf ka cunay reer ayna shilayihiin waa Habar Yoonise ayuu wuxuu yidhi intuu halkaa ka hadlay odayga marka hadalkiisa baan anigu cabirayaaye, bahasha anigu dhaqan baan leeyahay oo weligay ma sii buuqo oo ma sii horordo, 90-ka markay ku dhammaato ee dhiigka timaado ragoorayaasha la dhigo ayaan dhinacuunu laadaa. Halkaa wuxuu ka caddeeyey ninkii aan fahmin baa loola jeedaaye in odayga jeebka waxa loo soo geliyey aanu ku qanacsanayn wejigabax calashaan lacagta dilaannimada ee uu soo qaatay oo la yidhi maxaan ku yidhahdaa dadkii loo soo xerogeli oo beesha Habar Jeclo weyn oo dhan maxaan ku yidhahdaa Kulmiye kusoo hoori amba dagaalka waddanka dagaal ka rid oo qalalaasa geli. Lacagtaa odaygu kuma qanacsanayn, wejigiisa iyo uurkiisa iyo indhihiisaba annagaa ka cabiraynay, annagaa naqaan dhaqankiisa. Midda kale gobol walba wuxuu leeyahay maxaan ku yidhahdaa daalagti u gaara oo la isku garto. Baaq buu ahaa, fariin buu dirayey. Markaana Garxajisa wuxuu lahaa weli waa maxaan ku yidhahdayey meheriguma dhicine, haddii idinka jeebkiinu weynaado markay halkaa timaado xagga kale waa usoo gembiyaya. Taa intaasaan ka oranaya ku rafan maayo oo waa dilaal iyo dhaqankii. Wuxuu yidhi nagalaash buu raacay wiilkan abtiga waa Boqor Buurmadow, isagana abtiga ilaa isba abti buu yahay amba maxaan ku idhahdaayey cidnaan kama dhalane. In Cali inuu laash raaco abti way u ahaatay oo dalkiisii iyo dadkiisi ayuu xoraystay oo nabad iyo amni ugu naaloonaya, dhiigoodana kama dilaalo. Laash baa sheegaysaaye gebigiisa maxaan ku idhahdaaye adduunka oo dhan helicopter ha ugu wareego oo ha ku socdo, waayo waxa ay hortaagan maaha. Dagaalkii Laascaanood wuxuu yidhi uma aanaan kulligeen waynu kasoo horjeedno, umaynaan dhammayn. Ilaahay buu beenu sheegay, waa la tirin karaa inta beesha reer Sheekh Isxaaqa ee aan dagaalkaa kasoo horjeedin, maxaaba waa la tirin karaaba haddaan waddaha ka qaadaynaa. Ugaas Maygaan Ixid, Axmed Khaliif kan yar, Sacad Yoonis, Shabeel, Suldaan Dubadqaal iyo wax yar oo lasoo koobi karo oo aan fara badnayn ayay ahaayeen, laakiin inta kale oo dhan way u dhammaayeen. Ilaahay buu beenu sheegay taas, dhegihiisa iyo afkiisuna isma qooni maayaan. Anoo aan kusii fogaanayn oo kusoo gaabinaya, Suldaano wuxuu yidhi waxaanu idiin ballan qaadaynaa boqolaal tignico ah wiigagan soo socda. Maxay ku nugtaa, maxayse ka lulataa? Orada wiilkaaga lacagtii meerka ee Subeer Wale aad ballan qaaday aad islahayd Isaaq ka soo ururi geela 100-ka halaad iska bixi horta, khayr baan kugu daraynaa. Ha ku dambeeyo boqolaal tignico aad u keentid reerahaasi. Ta kale wuxuu wejigabax kala kulmay beelweynta Habar Jeclo oo islahaa maxaan ku idhahdayey waa lagu hor ordayaa, waa lagu niikinayaa, codka meesha ay isagu rabo unbaad ula ordaysaan. Reerkaasuna waa iskala qiimo wen yihiin qof dilaal oo isagu intuu wax soo qaaday doonaya inuu kaarka marsado. Marka odayga waxyaaba badan, buuq badan ayaa aad iyo aad uga muuqday oo xaaladiisu ma ay saxsanayn. Qorilugud isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi Somaliland iyo Habar Jeclo waxaan idinka sidaa dhammaantoodba inay jeebabkii furayaan tijaartu Isaaq oo dhan. Halkaa markuu marinayey nin baa ka hakandoo yidhi waxa Awdal ku dar, Awdal Samaroon, Samaroon. Markaasuu yidhi haa, waxa weeyaan Somaliland oo dhan dadka dega Selel, Awdal, Saylac. Markaasuu tiriyey halkaa. Marka hadal bay ku soo dhacay Suldaan Dubad Qaalow, adigaan maxaan ku idhahdayey aad odhan jirtay oo ahaa laanta laguu sheegayaa, dee waa annaga wareer Sheekh Isxaaq, waa Isaaq.
Waa run.
Ma fahantay? Ilaah baan ku dhaartay ninkaasa u toosiyey mooyaane. Marka dee reer ma dhismayaan, waana tiyaaradda lasoo geliyay 1991-kii wixii qorqabadka ahaa ee dadka dhakada lagaga taagnaa ee aanay ahayn wax loo wada dhan yahay. Marka ninkaas waabti waa ninka aanu garanayno wuxuu hay wallaahi Habarjeclada weyna gacanta kuma hayo oo dabin uguma jiraan. Korankana wuxuu kaga soo qaatay weliba koranku ismuuqayn. Warbal ilaah baan ku dhaartee nin dabadmeer laga dhigay oo gurigii hooyadii iman kari waayey ee isagii loo dawaray oo loo baryay inuu gurigiisii. Anigu sharaftaan leeyahay maanta maxay tahay? Markaan caalamka dibadaha wareego aanan waddankaygii aanan tegi karayn, hadalba iimaba furnaba, waa inaan is-aansaa.
Lacagtana kuma qanacsanayn oo halkaa ka soo qaatay. Garxajis hadday ka faa'iidaysanaya Bilaal wadilaale waa ka faa'iidaysan karaan. Suldaan kugu dheerayn maayo iyadoo ay jimco tahay oo aad ka cudur daaratay waqtigoo kooban. Aad iyo aad baan idiin salaamaya abti.
Abti, waxaad ka warantaa
Abti, nimankaas.
Nimankii dee Ceeri.
Ha, nimankaas exactly, waad mahadsantahay inaad xusuusisay. Nimanka ninkii hadda hadlayey si fiican buu u dhigay, nin wax badan ogna waa ahaa run ahaantii oo warbixin badan la socda, taariikho badan hayo. Waan salaamaya ninkaas. Arrintu shalay may ahayn, doraad bay ahayd. Walaa halkaa waa ka saxayaa. Inamada la dilayna meel fogba ka dooni maayo oo la dhaawacay waa nimankii aanu isku malcaamadda ahayn oo aan shaksiyan u garanayo. Waa laba inan oo Warsangeliya oo Cumara. Warsangeli hadday noqoto khaasatan dee reer Sanaag ama xagga barigu ee galbeedku waa Cumarun. Inamadu waxay ahayn lama dhalinyara oo qaadlayaala. Qaad waxay ka keeni jireen deegaanka Warsangeliga baran oo soo qaadi jireen oo Ceergaabo keeni jireen. Kabacdi adigu waxa dhacday dhowr goor hore in la yiri naga daya qaadka aad xero Warsangeli ka keenaysaan oo kan Somaliland iyo waxaas ayaa la baalkeenaya. Xoogaana waa tii xisaabta jiray oo ay xagga beryaha kan socday ishorfadhigu. Marka dhalinyaradaas qaadka keentay kantaroolka sidaa uu sheegay way istaageen, waa la wada hadlay, waa dad is wada garanayaan hebel iyo hebel, waa la sii daayey. Saa markii loo sii daayey baa rasaas lagu furay oo rasaas laga dabageeyey. Marka ina waxay kaga dhacday halkaa daanka oo waaba laga soo saarayba. Yarka kalena dhaawac saasa muu qabo, gacan bay isagana muraayadii gaariga ee soo jabtay iyo waxaasaa gooyey sida aniga lay sheegay. Midna waaba garanaya oo shaksiyan baan u garanaya, walaalkiisa hadda halkii la jooga oo waddadaanu isgaranayno. Dhaawac saa usii weyn ma ahayn, laakiin ceebtu waxay tahay wiilashii oo la garanahayey dhalinyaradii magaalada ahaa ilaa maxaa ku idhahdaa dhowr iyo sagaashankii toos loo garanayo in rasaas laga dabrido, iyagoo weliba hadday kantaroolka baasi lahaayeen annaga iyagaan wiil eedda saari lahayn oo oran lahaayeen kantaroolkii bay baaseen oo amardiiday sameeyeen oo inay hub iyo gelinayaan iyo maadaama kala shaki jiro waa looga shaki qabi lahaa. Laakiin inama intay istaageen warma idinkii ha la sii daayey, rasaas laga daba furay, wax meesha ku jirtay ma ahayn. Wiilka dhegta ay halkaa daankaa kaga dhacdo oo fadhiisatay waxa la yidhaha Maxamed Cali Maxamed, waa nin Xumara, hooyadiina waa Muuse, waxa weeyaan waa Isaaq Habaryooni, Garxajis Habaryoonis. Muuse Ismaaciil waa waxa weeya reer la yidhahdo Habaryoonis. Ninka xabadda ku dhiftay abtigiisu ahaayo nin Habaryoonis buu ahaa. Halka annagaaba ka futanku naga xidhmayo absiyaday waaba. Ciyaaladiiba saa u gelayaanba. Ninka xabaddu kaga dhacday wuxuu ahaa ninka caynkaasa. Yarka kalena magaciisa ma garanayo, laakiin abihi iyo walaalihiisa aqaanaa. Ina Maxamed Jaamac Cali Kallaf baa la yidhahdaa, waa wiil yar oo agoon oo dadka hadda iskuullada ka saaqidaya. Marka nimankaas way ladan yihiin. Qalaalahasahuna qaadkaas iyo dee kataroolka ay istaageen oo rasaaska laga daba furay oo gardarrada ah ayuu ahaa. Sidii aan hore u sheegana, Ceergaabo goor ay ahaataba way ahaan doontaa, dagaalo wuu ka dhici doonaa, ha sugi waayinin taas. Waxba iyaan mataqaanaa 10 goor dusha laga xaadin. Anaa wax badan og. Muxuu oran jiray nin weyni? Xogogaal baanahay. Ilaahay hayna ka hayo Ceergaabo. Waa aragnaa sanadka cusub ilaa koowaad inta laga gaari doono. Aad iyo aad baan Suldaan Dubad Qaalo idiin salaamaya abti.
Jasaakallah khayr abti, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Taasina waa taa, taasina waa taa. Dilaalow, haddaba anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin, ama nacnaclee ama dhaqdhaqlee ama la soo qaado mashruuc Dhulbaanta way sor taagantiina waxa samaynaysan sameeye. Ninkii baanaayow waryaa, ninkii baanaa lagu fasax aneegna ayaa iyo waxay ku eedanto waa hadday ku maqlaan dee oo ay dee ay yihiin ninka gurigiisii tegi kari la ee Ceel Afweyn tegi kari la ee walaaladii Bahoo iyo Sacad jilibka yar Sacad Yoonis isku baabi'iyeyow ee dileelka ka dayayo ee imikana qurub dhabanaya meel kalow dee bal horta Ceel Afweyn tag, ka bilow Ceel Afweyn, bal inaad nabad ku tagto. Aan eegna ayaha. Intaasaan saa kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo saragana dama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.